Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahayna abuuray baa inagu le i xusa oo i hadal haya mar walba, aniguna waan i hadal haynayaa. Haddaan Ilaahay mar walba aan hadal qaadno oo gaadhigaad fuulaysa aad ku hadal qaaddo, gaadhi aad fuushay, gaadhigu dikri buu leeyahay: Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaad ka daadegaysana ducadii aad allahuma anzilnii munzalan mubaarakan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogtiin, waan idin salaamay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kastay ku tahay wacan oo wanaagsan. Waa walaashin Umu Axmed iyo isku soo noqosho wacan oo kaleeto. Waxaan ku dhahay saaka maanta adeegeygii bishii waatanaa, qudaar iyo raashinaan soo adeegtay. Maasha Allah, allaahuma baarik, Ilaahay hanoo barakee, hanoo siyaadiyo. Waxaan ku dhahay qudaar aan soo adeegay, Kongoweya aadan isku tuuro suuqa weyn, Ilaaha weyn oo waaxid ah aan isku tuurayaan ku dhahay. Meeshaana lugaha loo kala jilba jabsaday, waxaan ku dhahay kala bixbixinayaa, qaarna koraan saaraya, qaarna hoos. Inta hoos laga leeyahay hoosaa la dhigi rabaa, inta kalena waa la xareey rabaa hadduu Ilaahay idmo. Kadib waa kana saana usoo kala xareeyay. Maasha Allah, Ilaahay hanoo barakey, Ilaahay hanoo siyaadiyo, intaa haysana Allah siiyo. Saana firinjeerka ugu soo gashtay, liinta koraa saartay, toon xoogaa aan reebana koraan gashtay, yaanyo ceriin xaggana ansalaatada iyo wixii kale igu jiro, spinachkii. Waxaan ku dhahay maasha Allah, meeshaan ukuntaa gashtaa. Haddana waaba dhamaatay ukun kaleeto. Raashinkana waa kana, waa soo adeegtay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay maxay ii goysay 10,000 oo Kenya money ah. Adiga haddii u badnaato waa $100 wax dhiman. Adiga waxaa ka dhiman 90 iyo meelahaas camal ay noqonaya umaleyna haddii aan qaldaneen. Kadibna waa kana meeshaana adeegayga soo kala dhigdhigtay, soo kala hagaagsaday. Maasha Allah, waxaan ku dhahay Ilaaha noo siyaadi, intay haysana Allah siiyo. Kadibna waxaan ku dhahay waa daalay, meesha fadhiga iska soo fadhiistay, filan oo musalsal oo la socdo oo Swaaxili ah meeshaan iska daartaa ku dhahay, ma fahanteen? Alxamdulilah, meeshaan iska fadhiyaa. Waxaan ku dhahay koobkayga biyaha soo qaatay, suuqa maanta dhan saa usoo dhex wareegayay raashinka iyo wixii. Waxaan ku dhahay soo daalay, meeshaana lugaha inaan iskor saartay, filinkayga iska fiirsaday. Kadibna kabsar caleen aan hagaajiyey oo ii qalaleysa aa dhaqay, meeshan fiirinaya inay si fiican u qalashay. Kadibna qoraxda haddana sii dhigi rabaa si fiican biyaha uga miirmo. Toonteeda meeshan soo dhigtay. Kadibna waxaan ku dhahay maanta baashaala aadnay, aniga walaashay oo Nairobi ka imaaday iyo beebigeeda aa israacnay, iyo waxaan ku dhahay kooxdeyda waa la iswadatay, ma fahanteen? Maasha Allah, Mama Ngina waxaan aadnay intii Bambaasa joogto ila taqaana, Mama Ngina Lighthouse aa la dhahaa. Meeshan waxaan ku dhahay markasta waxaa lagu qabtaa, waa taasaa walaashiin hooskeeda iyadoo dheer iyo kooxda isdaba dudayaan, waa kuwaan aan ku dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah, meeshaana maanta waxaa ka jiray beryahan dhan uu ka jira adi on Friday oo soo bilowday, maanta Saturday oo ku ekaay. Hidii dhaqankii, cuntooyinkii, food bazaar ka jiray. Waa kana maasha Allah, waxaan ku dhahay meeshaan tiyaabo dadkii yaaba kala iyo anagabana kala saari la ayaa, ma fahanteen? Af Soomaaligana wuu ii gambiyey. Qof kastan waxaan nacoyaa yacni inaan dad ku qabto wejigooda, niman iyo naaga cadaana iska kee daba dhigtaba. Waxaan dhahay nabadahee, waa isdaba soconaynaa qaraaw. Meeshaana uunsi maa la shidaan ku dhahay, wallaahi aan boorsada i xaasidaa ku dhahay, ma fahanteen? Boorsada i xaasidee ma baraf catarkaas waxaa ku dhahay caraftiisa, maasha Allah. Kadib soo waxaan ku dhahay waa idiin soo noqonaa dhawaa inay ballansana meela. Waxaan dhahay meesha dukaankii la ii sheegi kartiin. Kadib waxaan dhahay suga jadwalka iga qasina, ma fahanteen? Waa kana meeshana dance la iska dheelooyaan ku dhahay, qof kasto wuxuu rabo iska qabanayaa. Dad meeshaas waxay iskaga tunteen wax kale, ummadda intan waatana meeshan iska niikinooyaan. Waxaan ku dhahay manay duuban karaayaan dhaha, ha welcome aa layidhahay. Waa mahadsantiin, aan isuga aadin duubtay, bal asxaabteeda aani tusiye qaraawe. Meeshaas waxaan ku dhahay dance lagu dheelayay. Kadibna waxaan ku dhahay gabalkiyaaba dhici rabay badda. Waxaan ku dhahay markuu saan camal noqoto, waxaan ku dhahay jawigeeda macaan raaxaan ku dhahay, wixii stress ku hayo, wixii caajis ku hayo, wixii daal ku hayo dhan way ku deynayaan ku dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaan ku dhahay meeshaana waqti lagu qaatay, ummadana bursanooyaayaan ku dhahay. Meeshaan inaan waxaan rabaa wax duubto, dadna waxaan ku dhahay Meeshaan iga fakanoyaan warkaalayaay yaa islaan haysa ugu jiray badana iigu dhex dhicin saacadan wax ma raaraadi kariye, qaraabooy soo baxa. Waxaan ku dhahay meeshaana la ordooya, la isbursanayay. Kadibna maasha Allah waqtiyaa soo qaadana ani walaashay iyo caruurteena kulli. Waa kana meeshaan jiijiidoya, ma fahanteen? Kadib waa soo baxnay, habeenay noqotay. Maqribka marka lasoo tukaday kadib waa soo baxnay, meel pizza inaan soo marnay. Horaa casho loo soo siiyey, beri waxaa waye dugsiyaa jiro, waa laisburbursan rabaa, ma fahanteen? Kadibna waxaan dhahay cashayaale wax maka gaariye, meeshaan hal mar ka casheen. Waxaan dhahay markii guriga la tago, hadduu Ilaahay idmo, ha la iska seexdo. Waa kana meeshaan waxaan ku dhahay tugtugtana jag kusoo dhahnay. Jidkana waxaan ku dhahay waxaa isleedahay maxaa loo qeybi dadka cayaar lala fiirsanaya, ma fahanteen? TV-yada gurigooda u yaal maba rabaanba ummadaan, jidkaasay ku haystaa inay ka fiirsadaan. Waxaan ku dhahay Mombasa Mall, maxaa la Naivas ah, TV kor ku yaalo aa la fiirsanayaa. Waxaan dhahay idinka lee waayo walaalayaal, meesha ii fafadhiya ani iga leexda le ha maro. Kadibna waxaan ku dhahay gurigayaa imaada, alxamdulilah, Ilaahay wuuna soo sama celiyey. Waa soo baashaalnay, waqtiyaa soo qaadanay. Allah noo barakeeyo ani walaashay iyo caruurta kulli. Waxaan ku dhahay waa soo wada baashaalnay, ma fahanteen? Kadib guriga markaa imaaday, dhaanihii aan markaas ka tagaa ama kabsar caleentii, qofka siduu u yaqaano, aan markaan soo shiidayey meelaan dhigay. Waxaan dhahay si fiican iyo kal ilaab igu qalal, ha i dhibin aan dhahay, ma fahanteen? Markaasa waxaan ku dhahay meeshaan kusoo shiiday. Kadibna waxaan ku dhahay waa kana, alxamdulilah, idinkaa cod idiin saarooyaa video waqti kastoo idin soo gaaro. Waxaan ii rajeynaya insha Allah caafimaad iyo daawasho wacan. Bye bye, see you.